Ku xusno gudniinka hablaha, maantana ay fadhido madaxdii hogaaminaysay shuruucda iyo maxay haytay u ahayd u qaabilsanayd qaranka hawshan. Waxaa runtii isweydiin mudan, maxaynu maanta shirka halkan kala tegi doonaa? Aynu kala tagne bishan bisheeda maxaa inoo soo bixi doonta cidda Ilaahay gaadhsiiyo? Waxaa iminka fidhaab laga taagan yahay oo dadkii ka soo qancayaan oo dadkii soo nacayaan maalin la xuso oo la yidhaho waa maalintii caynka ah oo aan halkeedii ka dhaqaaqayn, howlaheediina aan waxba laga qabanin. Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku waa wasiirkii sagaalaad ee arrinkan lagala shaqeeyey. Marka waxaan aad iyo aad ugu rajaynaya uguna ducaynayaa inuu noqon doono wasiirkii ku guulaysta inay siyaasaddaasi hirgasho sanadkaa maanta. Hay-adaha ka shaqeeya iyo kuwa maxay haytay u doodabana waxaan leeyahay aynu isgarab taagno dhammaanteen cid kasta oo u ololeysa amba wax ka qabanaysa. Wasiirkii dastoorka iyo xidhiidhka golayaashuna wuu fadhiyaa. Kolley waxaan u malaynayaa shuruucda aad buu u akhriyay. Wasiir, waxaanu halkan magan kaaga nahay maanta inaad maanta wixii ka dambeeya aada hablaha badbaadin doontaan ood ku badbaadin doontaan siyaasadda qaranka iyo sharciga Somaliland iyo diinteenna Islaamka oo intaba ka wada sarraysa.